Meel tuuriyo baadiyo iska degnay, meeshii haddana nabadda waa imaadeen.
Tuuladii markii shalay dagaalku ka dhacay ee aad ka baxdeen, dadkii ehelka ahaa iyo dariska ahaa iyo maxaad war u haysaa noloshooda siday ahayd?
Waan kala cararay, waan kala cararay, kala cararkii lan sheegi karaa. Wixii oo agar ahoo meesha lagu imaaday, teedhiyooyinkii oo gacanta ka imaanay oo meesha ku taaganayna waa la gubay.
Hadda baadiyaad igala hadlaysaa, marka carruurta maxaad siinaysaa?
Baadiyaan jooga.
Carruurta iyo idinku maxaad cunaysaan? Maxaase hoy idiin ah?
Maxaa cunaynaa? Maxaa cunaynaa? Ilaahay arsigana biyihii iyo baad waxa haynaa mala. Carruurta gacanta saan u haysta, bashka keligiis ana soo qaato iga dhamaaday. Meel baadiyo ilmaan jooga, haddooba meel heblaay ma isoo geertida meel kala.
Adigu reer Luuqeed bay ahayd miya markaagii hore?
Haa, Luugaan deganaa. Wallaahi muddo 4 sano 5 sano ka hor yaa meesha imaaday. Baadiya markii hore ka imaaday, barakaa aan ahaa, abaari iyo hoole naga soo dhamaaday, baadiyadii kasoo baxnay, magaalada imaadnay. Hadda waaba deganaanan noqday, laakiin xabadda la iga bixisay. Haddana xabadda da iga bixisay, meel baadiya tuula aan degnay. Magaaladii bilaayada kasoo dabatay tuulaha naga daba imaaday. Yaa degan? Dadkii ba magaalada ka baxay yaa degan camal.
Colaadan hadda kaa soo saartay Luuq ee haddana tuulada intay kaaga daba timid haddana kaa erisay baadiyaha fog ku geysay, horey ma kuu soo martay?
Wallaahi may, aniga horta iimanta 20 iyo 30 meelahaasaan jiraaye, laakiin hadda tan oo kale weligay ma arkin, tan oo kale weligay ma arkin. Qabiilo badana soo dagaalama waa la arkay, qol badan dhacay oo meel kasta ka dhacay waa la arkay, laakiin tan oo kale weligeed lama arkin.
Maxaad codsan lahayd hadda?
Waxaa codsanaa balaayadan Ilaahay naga dambayso. Nin shacabaan ahay oo caruur haysto, caruurta wax baranayan oo maxaa waay bulshaan ahay, dana iguma jirto, sooma ogid. Waxaa codsanaa ciidamadan oo maxaa waaye hubkan dawladda nagu dhufanayo. Dad shacabaan ahay, waxaan galabsaray ma sheegi karno. Cabdibiladii oo hubkii dawladda nagu dhufanayo. Waxaan codsanaa intii hubkan dawladdan oo siyaasadda ah oo shicibaa dagaalamaya, qabiilaa dagaalamaya lagu leeyahay, waxa jira ma aha. Anaga waxaa nagu dhufanaya hubkii dawladdii waaye, dadkii la dilay dad military oo boolis madaxaad yaana dhamaynay. Taas waxaan rabay inta laignaga hor istaago oo magaalada nabad ka dhacdo oo sidii hore isa ka fiican noqonaa aad aad u baahanahay oo dawladdan hubkeen lagu dilayo naga.
Taasi waxay ahayd Safiye Cabdulaahi Cadow oo ka mid ah dadkii hore uga qaxay ee dagaalada Luuq ee tagay tuulooyinka ku dhow magaalada, mar kalena barakacay. Ibraahim Maxamed Aadan ayuu u warramaysay. Facebook ayaana markan eegaya dhegeystayaasha qodobkaasi ra'yigooda kasoo dhiibtay. Waxaa ka mid ah Axmed Maxamed Yuusuf oo toos inooga dhegeysanaya barteena Facebooka. Waxa uu leeyahay: waa ayaan daro weyn dagaalka ka socda degmada Luuq ee gobolka Gedo, waa in deg deg loo joojiyaa oo magaalada iyo deegaankuba xasilooni lagu soo dabaalo. Badri Cabdulaahi Ibraahim oo Boorama jooga isna waxa uu leeyahay: runtii waa ayaan daro xaaladda colaadeed ee ka taagan Luuq. Waxaana ugu baaqayaa shacabka walaalaha ah ee halkaasi ku dagaalamaya inuu aqligooda shaqeeyo oo ay ka waantoobaan dagaalada sokeeye, ayuu leeyahay. Waa qaar ka mid ah dhegeystayaal. Wajeer aadne, waxaa maanta magaalada Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari Kenya gaaray siyaasiyiin laga soo doortay gobolkaas kadib markii shalay isbitaalka weyn ee magaaladaasi la geeyey qof meyd ah oo loo malaynayo inuu yahay xildhibaan Yuusuf Xuseen Axmed oo ka tirsanaa golaha deegaanka Dela oo hoos yimaada deegaanka Ceeldhaas ee ismaamulka Wajeer, kaasoo haatan la la-yahay ku dhowaad 40 maalmood. Laamaha amniga ayaa meydkaasi kasoo qaaday lag ku taala duleedka magaalada Wajeer, sida ay BBC da u sheegeen qaar ka mid ah siyaasiyiintaas. Dheecaan laga qaaday meydkiisa ayaan weli wax natiijo ah aan kasoo bixin, maadaama jirkiisu ay ka muuqdeen calaamado jirdil ah, taasoo keentay in qofka la aqoonsan waayo. Haddaba halka ay wax marayaan ayaan goordhow ka wareystay xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Ceeldhaas, Aadan Keynaan Wehliye. Qadka telefoonka ee magaalada Wajeer ayuu iigu warramay, waxaana marka hore weydiiyey bal inuu faahfaahiyo sida ay wax u dhaceen.
Run ahaantii sidaas ka warhaysid, xildhibaankii Deela oo muddo dheerba maqnaay oon ku tuunsanayn in la afduubay, oo sidan aan meel kastaba galnay, maxkamad meel kasta aan galnay, oo ilaa hadda war caddayna aan laga haynin. Yaa habeen hore waxaa la sheegay qof meyta in lagu soo tuuray hosbitaalka Wajiha. Kii markii dadka waxay iska dhacsiiyeen qofkaas meydkaana waa qof oo run ahaantii jirkiisa si xun loo jijibi oon lala arki karin, si xun oo bini'aadamka aan dhahayn loo galay. Marka tii dadkii waxay iska dhacsiiyeen inuu qofkii meydkahay uu egyahay ninkii MCA oo maqnaay. Marka magaalada xoogow buuq baa ka dhacay, laakiin buuqiina hadda dib baa waa hoos buu u dhacay. Maanta waxaan keenay takhtarin oo kuwii DNA da, kuwii pathologist iyo wakiiliin, baaritaan dheer bay hagaajiyeen. Marka waxaan sugaynaa, waxaan ku heshiinay ilaa jawaabtaas ka soo baxda wax kaloon ka hadli karna inay jirin.
Yaa soo helay ama soo arkay meydka?
Sida la sheegaya warar kala duwan, hadde waxaa lagu soo tuuray meesha la dhahaa mochariga. Sida la sheegayna qayb laamaha amniga ka mid ba ha keeneen.
Jidad dheer oo kala duwan oona iscunaya ay ka hadleen. Waxa keli xoon sheegi karna waxaa waaye inuun galabtii daraad galabtii lagu soo tuuri meesha moojariga. Marka ninka keenay annaga waxaan u haysanaa inay keeneen qayb laamaha amniga ka mid ah.
Waxaad ii sheegtay in marxuumka jirkiisu ka muuqdeen calaamado jirdil ah iyo in sidoo kale la sheegayay xubnaha qaar laga jaray jirkiisa. Maxaa ku aragteen qofkaas oo ka muuqday?
Runaantii waxaan ka xunna oo bani aadan ruux xataa xoolaha inay ku dhacaan ay aheen baa jirkaas lagu suubi. Waa mid xun oo hadda haddaan kaaga sheekeeya kolleyba muddo dheer ugu qaadanay aana ku habbooneyn ruux bani aadana inay ku dhacdo.
Baaritaanka dheecaanka ee la qaaday ee socday tan iyo shalay maxaa ka soo baxay?
Baaritaankii saddex qaybood uu ahay. Qayb faamiliga yaa la imaadeen private doctors, qaybna waxaa imaadeen ninkii oo pathologist oo dowladda, qaybna waxaa imaadeen qolada la dhahaa IPOA. Marka wararkii marka lasu keena muddo ay qaadanaya inay jawaabta rasmiga la hela.
Yuusuf ku dhowaad 2 bilood wax ku dhow ayuu maqnaa oo la weysanaa. Tuhunkaas maxaa keenay inuu isaga yahay?
Wallahi dadku waa iska dhacsiiyeen qofkii dhirirkii, waxyaalo badan waa istuseen, lamana ogaan karaa wax maanta caddayn karo sidaan uu Yuusuf weegi amala, laakiin qofki markay jirka fiiriyeen waxay istuseen inuu ama waxyaalo badan oo asaga uu egyahay dadkii soo saareen, laakiin run ahaantii marka la isticmaala xagga science-ka wax la qaadan karo oo la dhihi kara asaga waaye maaha.
Yaa waay dadkaas?
Haddee dadweynihii meydkii way arkeen, way fiiriyeen, meel kastay ka arkeen wax caddiin oo jirkeed, maadaama wejigii la garan karin, gacmihii ay caddeen, qof oo lagu shubay acid lagu shubay oo jirkii ay ka muuqato. Marka wax badan baa luusu keenay. Dad waxay dheheen asaga waaye, kuwa kale waxay dheheen asaga waaye, laakiin waxaan hadda aaminsan waxaa waaye baaritaankan oo takhtariinta ay hagaajinayaan. Maya, lama aasin, lamana aasi karo ilaa uu ka soo baxda jawaabta takhtariinta.
Jawaabtaas marka ilaa intee qaadan kartaa?
Ma sheegi karo hadda. Takhtariinta way kala duwanta, maxaa yeele waxan waa wax oo jir ciiri qurun badan uu kormaray, waxyaalo badan baa jira. Marka waqti bay qaadan doontaa, laakiin ayakan baa noo sheegayin, waa la soconnaa.
Tan iyo shalay markii meydkaa la arkay, dadweynaha Wajeer arrintan si carole ayay uga falceliyeen. Maanta marka magaaladii maadaama aad tagtay, dadkii reer Wajeer ayaad la hadashay, maxaad u sheegtay?
Wallahi horta mid oo xumaato weyn ay dadweynaha u arkeen waxaa waaye maqnaashadii, xataa waxaa kasii daran sida jirkaas loo galay oo loo jarjaray oo asidka looga shubay. Waa mid ninkas qof kasta oo biniaadana uu ka xanuunsanaya. Tan labaad, nin madax baa maqan, meel lagu sheegi kara ma laha. Waddanka dee sharci baa ka jira. Tii dadka xiise badan bay keentay, laakiin waxaan Ilaahay baryaynaa Yuusuf oo nool inaan arki doono. Dadkana waan la hadalnay inay ku kalsoonaadaan jawaabta ka soo bixi doonta takhtariinta, wixii ka soo baxaan aan ku guuri doono.
Jawaabtaas marka ma noqon kartaa mid lagu qanci doono?
Wixii takhtariinta keenaan oo kala duwan, mid annaka naga socdo, mid dowladda ka socdo iyo kuwo kale oo independent ah, wixii keenaan waqtigaas baan ka hadli doonaa, Ilahay hadduu yidhaah.
Kaasi waxa uu ahaa xildhibaanka laga soo doortay deegaanka Ceeldhaas ee magaalada Wajeer, Aadan Keynaan Weheliye, oo ii waramayey. Naasir Cali waa uu mahadsan yahay inala socodsiinayay qodobada wararka caalamka ee BBC da ee xilligan la joogo. Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijka Dunida iyo Maanta. Qodobada kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah:
Tirada kufsiyada dhacay sanadkan, tirada guud waxay ahaayeen 321. Inta eedaysanee gashay waxay ahaayeen 343, oo waxaa ku jiray tobaneeyo kufsi wadareeda.
Oo sidoo kale warbixin la xiriirta ku dhowaad 200 oo qof oo la sheegay inay ku dhinteen shilal baabuur oo ka dhacay Somaliland sanadkan, halka in ka badan 4,000 ay ku dhaawacmeen. Markanse ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta magacaabay xubno cusub oo ka mid noqon doona golaha wasiirada. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcaale ayaa akhriyey liiska xubnaha wasiirada cusub, wuxuuna yidhi:
Ra-iisul wasaaruhu waxa uu magacaabay xubnaha soo socda. Kow, Mudane Cabdisalaan Cabdi Cali, Cabdisalaan Dhaay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka labaad. Mudane Doctor Cilmi Maxamed Nuur, wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guriyeynta. Mudane Yuusuf Maxamed Aadan, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamuud Axmed Aadan, wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Mudane Ilyaas Sheekh Cumar Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo dastuurka. Mudane Ismaaciil Shire Jaamac, wasiiru dowlaha wasaaradda batroolka iyo macdanta. Mudane Maxamed Cismaan Cumar, wasiiru dowlaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul insaanka. Mudane Caynaanshe Yuusuf Xuseen, wasiiru dowlaha wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada. Mudane Maxamed Yuusuf Xasan, Wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga, iyo Mudane Maxamed Nuur Abubakar, wasiiru dowlaha wasaaradda ganacsiga iyo warshadaha. Magacaabistani waxa ay dhaqan gashay markii uu saxiixay galabta ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Wabilaahi towfiiq.
Afhayeenka xukuumadda Farxaan Maxamed Jimcale ayuu kaasi ahaa oo akhrinayay liiska xubnaha wasiirada cusub ee uu magacaabay ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Markana wararka kale haddii aan eegno, Fethullah Gulen oo ahaa wadaad Turki ah oo lagu eedeeyey inuu ka dambeeyey iskudaygii afgembi ee dhiiga badan ku daatay 2016-kii ayaa geeriyooday isagoo 83 sano jir ah, sida ay ku warantay warbaahinta Turkiga iyo baraha bulshada oo soo xiganaya dad isaga ku dhowaa. Wararka ayaa intaasi ku daraya in wadaadkan oo musaafuris iskiis ah ugu noolaa dalka Maraykanka uu geeriyooday kadib markii la dhigay isbitaal ku yaala gobolka Pennsylvania. Wararkii ugu dambeeyeyna waxaa inoo haya Axmed Bader.
Fatxullah Guulaan oo sida la sheegay 83 jir ah ayaa ku geeriyooday Maraykanka oo muddo dheer deganaa. Mararka qaarkood waxaa lagu tilmaami jiray ninka labaad ee ugu awood badan dalka Turkiga. Guulaani waxa uu ahaa hogaamiyaha ruuxiga ah ee dhaqdhaqaaqa Gulen oo ah bulsho islaami ah oo awood ku leh dalka Turkiga iyo meelo badan oo caalamka ka tirsan. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan ayaa ku eedeeyey dhaqdhaqaaqa Gulaani iskudaygii afgambi ee 2016-kii, eedeymahaasi oo Gulaani uu beeniyey. Gulaani waxa uu sidoo kale ku soo caanbaxay in uu ku doodo in dhallinyarada Turkiga ay ka lumeen waddadii saxda ahayd, waxbarashaduna ay tahay jawaabta ugu wanaagsan ee laga bixin karo. Waxa uu caan ku noqday kor u qaadidda diinta Islaamka ee ku dhisan dulqaad, taasi oo xoogga saaraysay samafalka, xishoodka iyo dadaalka. Dhaqdhaqaaqiisa oo Turkiga looga yaqaano Xismaad ama adeeg ayaa waxaa markii ugu horraysay ay bilaabeen iskuullo ay iyagu maamulaan, waxayna sii wadeen inay furtaan machadyo waxbarasho oo ku yaala Turkiga iyo dunida oo dhan. Dhaqdhaqaaqa Guulaani ayaa markii uu xoogaystay taageerayaashiisa waxa ay ku baaheen ganacsiga, waxayna bilaabeen inay ka mid noqdaan shaqaalaha rayidka iyo militariga. Xismaad ayaa marka hore waxaa xulafo la ahaa madaxweynaha Turkiga ee imika xilka haya Rajab Tayib Erdogan, balse waxa uu wacad ku maray markii dambe in boqolaal iskuulle ah oo ay wax ku bartaan dad badan uu xiri doono, islamarkaana dowladda uu ka safayn doono ururka Gulaani. Waxa uu Erdogan xilligaasi uu ku tilmaamay in dhaqdhaqaaqa Gulaani ay yihiin dhaqdhaqaaq ku dhex jira dowladda ama dowlad ku dhex nool dowlad kale. Waraysi uu BBC da siiyey 2014-kii oo ahaa waraysigii ugu horreeyey oo la baahiyo 16 sano ayaa waxa uu kaga hadlay muhiimadda ay leedahay in loo codeeyo musharaxiinta ololeynaya dimuqraadiyadda, waxa uuna ka hadlay doorashadii madaxtinimada ee sannadkaasi.
Ben hayatımda şimdiye kadar
Intii aan noolaa hal mar ayaan fursad u helay inaan cod bixiyo. Noloshaydu waxay u qaybsanayd saddex qayb: mar aan xabsi ku jiray, mar aan ahaa baxsad, iyo mar xuquuqdayda inaan cod bixiyo ah layga qaaday. Haddii aan tala bixinayo maanta, waxa ay noqon lahayd: qof walba u codeeya qofka u taagan sharciga iyo xuquuqda, qofka daacadda ah ee toosan, qofka ixtiraamaya dimuqraadiyadda iyo qofka si wanaagsan ula dhaqma dadka uu u taliyo.
Saraakiisha ciidamada booliska ee xulafada la ah Gulaani ayaa lagu eedeeyey in ay qaadeen weeraro ka dhana xulafada Erdogan, waxaana dowladda Turkiga ay si rasmi ah ugu dhawaaqday ururka Hizmaad bishii Mey ee sannaddii 2016-kii inay yihiin urur argagixiso. Fatxullah Guulaani ayaa musaafirisahan ugu noolaa Maraykanka, halkaasi uu u guuray dabeeqadii 1990-kii. Turkiga ayaa codsaday in loo soo gacangeliyo si uu u wajaho maxkamad, balse Maraykanka ayaa sheegay in loo baahan yahay in marka hore la keeno caddaymo ku aadan in afgembigaasi uu ku lug lahaa. Waxa uu ku sugnaa Maraykanka ilaa uu ka dhimanayay.
Gudoomiyaha golaha wakiilada ee baarlamaanka Puntland ayaa xubnaha golaha shacabka ee dowladda baarlamaanka federaalka iyo aqalka sare laga soo doorto Puntland ku casuumay inay ka qayb galaan kalfadhiga 55aad ee golaha. Waxa uu sheegay in furitaanka kalfadhiga kadib ay xubnahaas la yeelan doonaan kulamo wada tashi ah oo la xiriira xaaladda guud ee dalka. Haddaba faahfaahin intaasi dheer waxaa iiga waramay wariye Axmed Cawil Jaamac oo Garowe jooga.
Kowsar, waraaqdan ka soo baxday guddoonka baarlamanka Puntland, gaar ahaan guddoomiyaha, waxa ay ku saabsaneed oo lagu casumayay xildhibaanada federaalka labadooda aqal ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya kana soo jeeda Puntland. Waxaa la sheegay in loo baahan yahay inay yimaadaan kalfadhiga oo kasoo qayb galaan si wada tashi iyo arrimo la xiriira xaaladda siyaasadeed ee dalka ay layskaga wareysto. Marka kalfadhigaas ayaa lagu casumay xildhibaanadan Puntland kasoo jeeda ee dowladda federaalka ka tirsan.
Kalfadhiyadu way furmi jireen, Axmedow, hadda kan maxaa ku cusub?
Kowsaray, markii aad fiirisid kalfadhiyada hore waa u furmi jireen, xildhibaanada qaarkoodna waa kasoo qeybgeli jireen. Hase yeeshee waraaqdan lasoo dhigay dhinaca social mediaha iyo weliba warbaahinta ayaa dheeri ku ahayd, waxaana muuqata in waraaqdan si gooniya markii hore loogu diray xildhibaanada oo qaarkood la wadaagay dhanka social mediaha, sida ay sheegeen qaar ka mida guddoonka baarlamaanka Puntland oo aan xiriir la sameeyey. Laakiin Kowsaray, arrimaha dheeriga waxaa la dhihi karaa waa waraaqdan dhanka warbaahinta gashay.
Marka casuumaadda loo diray xubnaha golaha shacabka iyo aqalka sare kasoo jeeda Puntland, ilaa hadda dhankooda wax war ah oo kasoo baxay ma jirta oo arrintan la xiriirtay casuumaadda?
Kowsaray, ilaa iyo hadda si rasmiya ma jirto, hase yeeshee waxaa jirta xiriir aan la sameeyey qaar ka mid a xildhibaanadu. Waxay caddeeyeen inay kasoo qeybgeli doonaan, waa kuwa dhanka siyaasad ahaan ku aragti dhow madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni. Waxay sheegeen inay imaan doonaan oo kalfadhiga ay kasoo qeybgeli doonaan, hase yeeshee weli war rasmiya lagama hayo. Kuwa siyaasad ahaan xoogaa ka aragti fog madaxweynaha Puntland iyo xukuumadda guud ahaan, ilaa iyo hadda iyaga war lagama hayo. Waxaana jira, Kowsaray, sidaad la socoteed, federaalka iyo Puntlandu weli xarigjiid siyaasadeed ayay leedahay, oo qaar ka mid a golaha wasiirada oo iyagu xildhibaano ah ayaa jira oo aan ku qanacsanayn maamulka Puntland iyo sahaynta ka dhexeysa dowladda federaalka. Marka ilaa iyo hadda ma cadda, Kowsar, inay kasoo qaybgeli doonaan xildhibaan.